Waxaa runtii halkan ka hirgalay maanta wax waliba noloshu waxay ka bilaabantaa ammaanka iyo amniga. Waxaa noloshu ka bilaabantaa alamnu waaliimaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, reer Boocame maanta waxay haystaan nabadgelyo. Maanta waxaa u bilowday horumar. Waxay maanta soo gaadhay dowladnimadii. Waxaa runtii wax Ilaahay lagu mahadiyaa, wax Ilaahay lagu mahadiyo waxaa ah in maanta ay si buuxda uga hirgashay wasaaradda gaashaandhigga, oo aynu arkayno ciidamada kala duwan ee bilays leh, ee milatari leh. Waxaynu arkaynaa horumarkii oo step by step ah, caafimaadkii oo aanu cisbitaalkii degmada dhagax dhigayno maanta. Waxaanu soo kormeernay oo isagana dhowaan degdeg wax uga qabanaysaa dawladdu, wax uga qabanaysaa iskuulkii farsamada gacanta oo muddo dheer oo 30-meeyo sana ah dayacnaa, in la dayactiro, dhammaan gobolka Soolna uu ka faa'iidaysto iskuulka farsamada gacanta. Gobolka Sool oo dhan baa ka faa'iidaysan jiray. Wuxuu ahaa iskuul soo saara sanad walba tiro farsamo yaqaan. Waa horumarintii reer miyiga. Runtii iskuul wuxuu ahaa horumarkiisa iyo baaxaddiisa leh. Waxaanu rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo dadkan iyo dalkan iyo deegaankan dowlad u ah waxay astaan u tahay nabadgelyo, waxay astaan u tahay horumar. Meel kasta oo ay gaadhana waxaa daba socda horumar, waxaa daba socda waxqabad, waxaa daba socda in step by step wax looga qabto. Waxaan rabaa inaan kelmad kooban idhaahdo maamulkaa Soomaaliyeed ee Puntland oo maalmahan isku sasawirayey duleedka buuraha u dhow Buuro Wadal, sawirra iskaga qaadayey. Degmadan Boocame sawir uma baahna, 20 sanaa la isku sawirayey. Degmadani sawir uma baahna, degmadani khalkhal amni uma baahna, oo deegaankeedii baa haddeer kala badh weerar lagu yahay oo shacabkii reer Boocame ku dhammaaday. Intaasaa dhib ugu filan degmada tan Boocame, intii gaadhay baa dhib ugu filan. Waxaannu rajaynaynaa dhibtii la gaadhsiiyey inaan dhib loogu darin. Dowladdoodii iyo deegaankoodii, dowladdoodii baa soo gaadhay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaan filayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay in shacabka iyo deegaanka iyo degmadaba inaan dhib dambe soo gaadhi doonin, in shacabku la ilaalin doono, in deegaanka la ilaalin doono, in xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin kuwa lama taabtaana. Waxaan markaa ku soo goobaynaa maanta oo aanu degmada Boocame baanu anagu dhex joognaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waad arkaysaan shacabkayagii iyo deegaanka. Waxaynu maqlaynaa Boocame Somaliland baa qabsatay. War Boocame Somaliland ma qabsane, waa dawlad iyo shacabkeedii oo muddo kala maqnaa. Dadkaasi dad la qabsaday miyay idin leegyihiin? Rabitaankooda ayaa Jamhuuriyadda Somaliland halkan ku maraysaa, ku joogtaa, kuna joogi doontaa. Yaan wakhti idinkaga lumin dadka khiyaaliga isugu sheekaynaya. Waxaanu rabnaa dadkan iyo deegaankani muddo dheer bay habsan ahaayeene, habsan intaasaa ugu fillayd ay ahaayeen. Insha Allah biidni Illaahi alkariim waxay la jaan qaadi doonaan dowladdooda. Gobolka iyo deegaanka iyo degmada waxaa si buuxda u soo gaari doona oo maalinba maalinta ka dambaysa soo gaari doona horumarka kala duwan ee dowladdu ay ka waddo biidni Illaahi alkariim.
Isuduwaha horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif, ku soo dhowow degmadii Boocame. Waxaynu haddeer taagannahay goobtii aynu ugu talagallay inaynu ka dhagax dhigno cisbitaalka guud ee degmada Boocame. Waxaan in yar uga faa'iidaysanayaa kiliibkan, maasha Allah, horumarka ay Jamhuuriyadda Somaliland ka waddo deegaanka degmada Boocame. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, dadka deegaankuna aad bay u soo dhowaynayaan. Wuxuu kaloo shacabku soo dhowaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland ciidamadeeda amniga ka sugaya Gudaha degmada iyo deegaamadeeda hoos yimaada. Aad iyo aad baa shacabka degmada u soo dhoweynaya. Somaliland waxay bilowday horumarkii degmada Boocame ay ka wadday. Saaka waxaa inoo yimi guddoomiyihii waxbarashada oo kormeer ku sameeyey horumar goobaha waxbarashada, gaar ahaan goobtii farsamada gacanta oo uu ballanqaad ka wado wasiirka waxbarashada. Waxaa kaloo isna muhiimad weyn u ah deegaankan oo muddo badan bilaa dhakhtar ahayd, iyadoo ay dhowr iyo toban tuulo hoos yimaadaan degmada Boocame, in isduwihii maanta uu noo dhagax dhigayo caafimaadku cisbitaalkii guud ee degmada Boocame. Waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suurtogeliyey in ay wafdidani noogu timaado deegaanka degmada Boocame. Waxaa baryahan meelahan warwareegayey dad khalkhal gelinaya horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ay deegaankan ka waddo. Waad u jeeddaan, annagaa joogna degmadii Boocame, annagaa ku sugan, dawladdii Somaliland baa ku sugan, horumarkii baa ka socda. Cidda meelahan duleeddada magaalada Garowe dusheeda isku sasawiraya ee horumarka deegaankan ka xun, waxaannu leenahay shacabkani isagaa rabitaankiisa iyo waxqabadkiisa ku dalbaday in Jamhuuriyadda Somaliland ay horumar ay deegaankan ka bilowdo. Cidna looga daba fadhiisan maayo deegaankan horumarkiisa iyo amnigiisa. Waxaa gacan weyn ku haya Jamhuuriyadda Somaliland, iyadaana ay dadka shacabka deegaanku ay ku soo dhoweeyeen deegaankan.
Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sool, Doctor Daahir, iyo isuduwaha horumarinta caafimaadka gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Runtii waxay calaamad u tahay Somaliland horumarka markii dawladdu meesha ay gaarto inuu horumarkuna daba socdo. Runtii isuduwuhu waa nin deegaanka u dhashay oo mar walbana waa imaan jiray, waana nagu soo noqnoqon jiray, waana wada shaqayn jirnay. Laakiin wax kasta oo dawladnimada looga baahan yahay deegaanka, waxaan u ballan qaadanaynaa shacabka reer Boocame inay soo gaarayaan haddii Ilaahay idmo. Kuwa faragelinta iyo kuwada khalkhalka oo waxaan jirin ka sheekaynayo meelaha ka hadlayana waa uga digaynaa. Waxaanuna leenahay waa warxumow lagu waa. Milatari hadday tahay iyo boolis hadday tahay iyo nooc kasta oo ciidan yahay, magaaladu gacan buuxday waxay ugu jirtaa Jamhuuriyadda Somaliland, horeyna waa ugu jirtay.
Waxaa hadda la dhagax dhigayaa, waanu taagannahay isbitaalka degmada Boocame oo uu dhagax dhigayo isuduwaha caafimaadka gobolka Sool, Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu haddaanu caafimaadnahay waxaan u baahannahay horumar, waxna horumariya, shacabkana wax u qabta. Degmada Boocame haddaan ka warbixiyo, xarumo waxay leedahay health center meeshaan Boocame ah, Karigorfood MCH ah, Fardhidin MCH oo aan dayra lahayn, guryuhu u dhammaystiran yihiin, dayr aan lahayn, aanna qalabaysnayn. Dan waxaa ka dhisan MCH aan dhammaystirayn. Harwanaag waxba ma laha. Burawada health post bay leedahay, health post aan shaqayn. Waxaan ka codsanaynaa isuduwaha caafimaadka gobolka Sool in naloo dhammaystiro xarumaha caafimaadka oo dhisan oo u baahan qalabaynta.